Inaan aragno. Hooyo waan u sheegay. Hooyo waxaan ku dhahay, haddaa runta kuu sheego, aniga wiil ayaan 7 sano isjecelnahay, iskoolka ilaa jaamacadda, hooyo macaan. Markaasay igu tiri, hooyo way fiicnaan lahayd haddii inta waxaan dhicin ama bilowgii hore uu wiilkaa ku soo doonan lahaa, aabbaha waan kaga dhegi lahaa. Laakiin hooyo, laabtaadii dhammaan waan soo gadnay oo gurigaagii xataa waa diyaarinay. Hooyo, ma soconayso in ma aragtay arooskan uu baaqdo. Hooyo waa ku baryaa, ducadeyda qaado. Hooyo macaan, dadka xaafadda iyo noogu sheekaysanin adigoo oynaya in gaari lagu saaro. Hooyo, wax walba way soo dhammaadeen. Hooyo waa ku baryaa, ogolow. Aniga waan iska ooyey, wax jawaabaa hooyo uma hayo. Ugu dambeyn habeenkii subaxii meherkeyga u dhacayo ayaa aabbihii hooyo socdaa imaadeen. Ninkan saaxiibkay aan kugu daray, aabba nolol iyo farxad waad ka heli doontaa, anigaa hubo. Aabbo hay ceebeenin, ceeb iyo dhankaaga iga imaanin, wax walbo aa qabtay aabba darteeda u laq. Anigoo oynayo ayaan waayahay dhahay, waayo waxaan suubiyey ma leh, arooskaa inuu baaqanaynin waan u jeedaa. Anigoo raalli ka ahayn laakiin oggolaaday oo qof la qasbayaan ahay ayaa arooskii oggolaaday. Arooskaygii ayaa dhacay. Waxaa la geeyey xaafaddii, waxaa la ii guuriyey aabbaheyga nin la-eg oo aan garan jiray oo weligay adeer aan dhihi jiray. Markuu xaafadda imaado ayaan xaaskiisa noqday. Anigu waa ku qasbanahay haddii aan xaas noqdo inaan gurigeyga dhaqdo. Aabbaheena wuxuu dhahay, gabadhaydii hay ceebeenin. Hadduu aabahey isaga farxaddeeda arki waaye, anigu inaan ceebeeya diyaar uma ahayn. Go'aan waxaan ku qaatay gurigeyga inaan iska dhaqdo. Wuxuu waqtiga socdo, kolley laba qof aan jacayl isu guursanin, aana isku da ahayn, inay isfahanta way adag tahay. Waxaan ahaa qof gurigeeda dhaqato, laakiin marna wax farxada kuma qabin. Laba qof oo isfahantoo sheekaysatana maan ahayn. Sidaa ay ahaato, muhiimadeydu gurigeyga inaan dhaqday ahayd. Alxamdulilaah, wuxuu waqtiga socdo cunugii koowaad ayaan dhalay. Nolosha isma beddesho. Anigu gurigeyga waan dhaqdaa, ninkayga way qabaa, cunug waan dhalnay, laakiin qoyskayga ma ahan qoys farxad ku dhisan. Xaqiiqdii waa qoys ku dhisan amarka aabbahay iyo jacaylka aabbahay oo keliya. Laakiin labadeena laba qof oo farxad iyo kaftan iyo sheeko wadaagto xaqiiqdii maan ahayn. Wuxuu waqtiga socdo aan isaga adkaysto oo farxad ay igu dambeysay maalintii wiilkaa wejigiisa iyo hadalkiisa ay igu dambeysay ayaa farxad igu dambeysay. Laakiin dadka waxaan u muujinaya qof gurigeeda ku faraxsan, laakiin anigu ma ahayn qof gurigan ku faraxsan xaqiiqdii. Adigu wuxuu waqtiga socdo, Ilaahay wuxuu i siiyey 5 caruur ah ayuu Ilaahay i siiyey. Waxaan noqday hooyo caruurteeda korsato, farxadii waxaa iska daysay ee caruurteeda farxadda ka dhex raadsata. Wuxuu waqtiga socdo, Ramadaankii 20kiisii ayaan Bakaare inaan aado caruurteeda dhar iid usoo gato ayaan go'aansaday. Markaan baxay oo aan Bakaare isgooska Bakaare ka degay oo aan Bakaare galis dhahay, ayaa waxaan arkay wiilkii aan jeclaa ee xiriirka quruxda badan naga dhexeeyey, kaftanka badnaa, wanaagsanaa, naxariista badnaa, oo bacyo qashin ah wado oo tinta ay ku baxday, dhar jeexjeexan wato. Waan naxay xaqiiqdii, waayo waxaa igu dambeysay 10 sano oo reerkeyga uu dhisan yahay, aniga isaga isma arkin, dibna uma raadinin. Waayo haddiiba xaasaan noqday, waddo aan ku raadiyo waan garan waayay xaqiiqdii. Aabbaheena wuxuu dhahay, aabe waxaan kaa codsanayaa inaad sharafteeda ilaaliso. Marka waxaan diiday anigoo raadiyey oo wax walba inaan u sheegan rabo, haddii lagu arko bini'aadanka wax walbay u fasiranayaan. Marka go'aan waxaan ku gaaray markii ninka laygu daray, haddayba wax walba dhammaadeen, inaanan raadinin. Aad baan u naxay. 10 sano kadib waxaan arkay wiilkii oo bacyo dhar jeexjeexan tintii ku baxday. Waanu dhawaaday, waxaan ku dhahay, hebel, sidaan maxay tahay? Maxaa kugu dhacay? Wuu isoo fiirinaa, wuu iga jeesanaa. Qof walba wuxuu leeyahay, war ninkan wuu waalan yahay, Bakaare caanu ka yahay, ninkan yuu ku dilina, ka tag. Waan awoodi waaye inaan ka tago. Maalintii oo dhan, war hebel ila hadal, meeshuu aadaan la aadaa, meeshii qashin uu ka doontaan la aadaa. Waxaan u soo gaday maqaayadan, waxaan ugu soo gaday qado, qadadii u geeyey, ilama hadlaayo. Wax walba aan siiyo wuu cunayaa. Dharaan u soo iibiyey waan siiyey, gashaan idhi, ma gashanaayo, bacuu watay uu dhex gashtay. Waan murugooday xaqiiqdii. Ilaa maqribkii cid walba wuxuu leeyahay, war ninkan yuu ku dilin, or ka tag. Ilaa maqribkii isagaan la joogay, waan awoodi waayey dharkii aan ilmahayga usoo doontay. Anigoo murugaysan ayaa Bakaaro maqribkii la xirxiraayo ayaan soo baxay. Ilama hadlaayo, wuu ifiirinayaa oo keliya. Waan soo baxay, waxaan soo aaday xaafadaydii. Habeenkii oo dhan waxaan noqday qof murugaysan. Haddaan dhar iid ilmahayga u doontay, waan awoodi waayey inaan soo gato, murug ayaan ka soo qaatay. Habeenkii oo dhan dhan walban isu gediyo. Xaqiiqdii waxay igu noqotay arrin muruga. Muxuu u waashay?
Maxaa ku dhacay? Siday wax u jiraan? Waxaan go'aansaday subaxi inaan baxo, aan hooyadiisa raadiyo oo xaafaddii ay degnaayeen aan ka raadiyo. Waaga markuu baryey, waxaan tagay gurigii, meeshii oo guri sar ka dhisan tahay. Reerkii aan u garaacay. Waxaan ku dhahay, walaal, maamadii gurigan intaan sartaan la dhisin deganeed aawe? Markaase waxay dhaheen, maamadan mar hore ayay dhimatay oo dhowr sano way duugan tahay, wiilkeedana wuu waashay oo bakaari iyo meelahaas ayuu joogaa. Aadaan u murugooday xaqiiqdii, waayo aniga isaga iyo hooyadiisoo keliyaan garanayay, dad kale ma kaseenin. Noloshii way igu adkaatay xaqiiq. Maalin walba inaan baxo oo bakaaro tago, aan wax u iibiyo, wuxuu cuno ayaan awoodaa keliya. Maalin walba way dhibtaa. Waxay dantay biday subax walba inaan baxo oo quraac aan u qaado, aan u geeyo. Runtii dadku waxay dhahaan, yuu ku dilina ore ka tag, laakiin isaga ima dilaayo, ilamana hadlaayo. Wax walba aan weydiiyo wuu ifiirinayaa, wax walba aan siiyo wuu iga qaadanayaa. Runtii noloshaydii isagii wuu waalan yahay, laakiin murugtii oo dhan aniga isoo wajahday. Qof walba maxaa leeyahay, maxaa kugu dhacay, maxaa la maqan tahay? Runtii dabeecad ahaan, dhaqan ahaan iyo jir ahaan noloshayda way isbedeshay. Waan murugooday runtii, waayo wiilkan waxa ku dhacay ayaan la murugoonayay, waayo hooyadii way dhimatay, maanta yaa dad u ah? Waxaan suubiya ma aqaano. Subax walba bakaaraan aadaa. Ugu dambayntii maalin anigoo la taagan ayaa islaan maamaha ay aragtay. Waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay oo ma taqaanaa? Waxaan ku iri, waagii hore isagoo caafimaad qabo ayaan garanayay. Waan naxay markaan arkay wiilkiiyo waalan. Markaasay igu tiri, oo goormaa kugu dambaysay? Wallaahi 10 sano ka hor ayaa igu dambaysay isagoo jaamacad dhameeyey. Markaasay igu tiri, wiilkan wuxuu ahaa wiil wanaagsan, hooyadiisaa soo korisay, nolol rafaad silac ah ayay hooyadiis ku soo korisay, xaafadda caanay ka ahayd oo cajiin ayay wareejin jirtay. Jaamacadda markuu dhameeyey ayaa gabaray xiriir lahaayeen oo aad uu u jeclaa oo muddooyin badan uu ku haminayay ayaa laga guursaday. Gabadhaas arooskeeda maalintuu maqlay ayuu ku dhuftay. Awal hooyadiisa ayaa soo qaban jirtay. Hooyadiis ugu dambeyn maalin walba siday u dabaraaci jirtay, u soo qaban jirtay. Ugu dambeyn maamadii way geeriyootay. Maamada dadka xaafadda duugeen kadib wuu ka sii daray. Hooyadiisa markay nooleed xoogaa wuu roonaa, laakiin hadda wuu ka sii daray. Ma aqaano waxaan suubiyo. Runtii murug oo keliya ayaan u awoodaa, waayo waxaan u qabto ayaan garan waayay. Waxaan go'aansaday inaan ila soo wadaago qisadeeda xanuunka badan. Weligay qof lamaana wadaagin, laakiin waxaan jeclaystay inaad u soo ducaysaan wiilka, tale iyo fikirna i siisaan. Maxaan ka yeelaa? Xaqiiqdii isaga maanta wuu waalan yahay, laakiin qofka dhibaatada haysato waa aniga. Maalin walba bakaaraan aadaa oo qof maaragta kula hadlaynin oo dadka dhan ay ka baqayaan ayaan maalin walba inaan la hadla rabaa. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan, iguna soo ducaysaan. Waa qiso aad u xanuun badan. 7 sano wiilkii aad jecleedeen, 10 sanana aad isweyseen, 17 sano kadib wiilkiiyo waa shay aad aragtay. Waa arrin aad u xanuun badan. Hooyadiis haddaad raadisane inay waalato laguu sheegay. Waa murugo, waa xaqiiq. Isaga wuu waalan yahay, laakiin adiga ayaa qofka saamaynta iyo dhibaataday ku yeelanaysaa ah. Runtii horta waa u soo ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Anigu tala iyo fikir ahaan waxaan kugu daraa meelaha dadka qur-aanka lagu saaro inaad geyso. Waxaa laga yaabaa ugu dambeyn inuu fiicnaado. Intii karaankaaga iyo awooddaada u dadaal. Anigu intaasaan tala kuu siinaya, waana u soo ducaynaynaa, waayo way dhibaato badan tahay. Jacaylku waa wax loo waalan karo xaqiiqdii, waayo qofaa ku haminaysay waa la aroosay haddii aad maqasho. Dadka qaar way ku dhuftaan, qaar waa isla hadlaan, qaar noloshay ka dhacaan, laakiin waa u soo ducaynaynaa inuu Ilaahay qalbigiisii siduu shalay ahaa ay si ka wanaagsan Ilaahay uu siiyo. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, idinkuna fikirkiina iyo taladiina walaasheena soo siiya. Anigu talaan waxaan usoo siiyey in wiilkaa lasoo qabto oo meel cilaaji ah la geeyo, sidaas qur-aanka lagu saaro. Waayo wiil wax bartay oo maantay maaragtay keligiisa joogo, hooyadiisna dhimatay oo waalan. Aan u duceyno wiilkan walaalkeena inuu Ilaahay caafiyo. Waa dareemi karnaa runtii waalidiinta inta badan waxa ay rabaan oo keliya ayay fiiriyaan. Maanta waxay tiri, anigu 10 sano ayuu gurigayga dhisan yahay, laakiin wax farxad iyo jacayl ah kuma dhisna. Wiilkii jacaylka iyo farxadda ay ka heli lahaydna darteedu u waalan yahay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta dadka isku qasbaayo, ogaada idinka waxaa rabtiin keliya fiirinaysa, dadkan wax ka dhexeeyey dhibaatada gaaraysa inaad fiirisaan ayaa habboon. Lamaano walba oo isjecel waxaan rajeynayaa inay is helaan. Dhibaatadan ayaa ka dhalanaysa, waayo qofaa jeceshahay markaa weysid runtii way xanuun badan tahay. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaadana gaarsiiso, like-gaaga waa ii muhiim. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Hiigsi lambaroon Ilaahay ka sugo heerkan soo gaarsiiyey, waa mahadsantahay inaan idin dhaho, marna kama daalo. Intaanay inka badanna anagoo wada jira waan gaari doonaa. Asxaabtiina gaarsiiya.
Like-giina waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Channelkan wax badan ayuu u qabanayaa, horumarkiisa ayay qayb ka tahay. Talada, fikirka qaybta qoraada ku siiya. Aan u duceyno wiilkan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.